Dhammaantiin horta waan wada salaamaya. Maanta caawa aad baan u faraxsanahay oo waxa la ii sheegay kollay Cabdiraxmaan oo mar wada sheekaysanaynay uu ii sheegay inaa golaha ay ku badan yihiin labadii reer ee kusoo jeeday. Maanta hor taaganahay labadii reer ee kasoo jeeday aan ku soo dhaweynayo xisbigii aa kaga soo yar horreeyey. Waxba idinkama soo horreyn, wax yaroo yar baan idinkaga soo horreeyey. Wey inta yaraan idinkaga soo horreeyeyna waxa weeyaan ayaan idinku soo dhaweynaya. Horta soo dhawaada marka ugu horeysa. Aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxa farxadda haddana ii sii labaysa, wax kale ima sii labeeyaane. Waxa weeyaan marka aad meel timaado waa inaad baallahaagana wadaa oo lagu garab istaagaa. Qofku markaasuu wax noqdaa, marka uu wax noqdaa waa marka lagu garab taagan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaadna kusoo dhawaada xisbiga Kulmiye, xisbiga xaakinka ah, horumarka jecel, dadka jecel. Midda labaadna dee abti iyo habaryarna waa loo yahay madaxweynaha, isagana waa loo yahay. Marka waxaan u baahannahay inaynu u codayno oo aynu siino codkeenna xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane Muuse Biixi Cabdi ha u qaadanina inuu meel kale ka yimi. Wuxuu ka yimi waa deegaankan, waayo abti baa loo yahay, habaryar baa loo yahay, hablaheenna quruxda badan baa inoo dhalay, cadal oo aada u wanaagsan oo dumarkaba intaa dheer ayaa inoo dhashay. Marka waynu aad baynu ugu soo dhaweynaynaa madaxweynaha inaynu mar labaad iyo mar saddexaadba doorano. Soo diyaar uma nihiin? Waxaan jecelahay inaynu diyaar u soo noqono dhallinyaradiina quruxda badan leh ee wada kaarka haysata, kaararka haysata. Waxaan jecelahay inaad kaararkiina aada adkaysataan oo aad meel wanaagsan oo aad u qurux badan ku haystaan, waayo sababtoo ah wax badan baa jiro ee tashiish badan baa jiro kaararka xaggeeda laga hadlayo. Nin baa intuu isagu dembi galo dadka kaararka ka urursado ayuu hadhowna kusoo eedaynaya le xukuumadda kaarar urursatay. Annagu taa ma geyno, laakiin waxaan leenahay xukuumaddii haddaan nahay iyo xisbigii Kulmiyaba, dhammaantiin kaararkiina haysta. Maalinta aynu dagaalamayna ah maalinta 13-ka Noofembar ee doorashada, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo u soo diyaargarooba, aynu siino codkeenna xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland labadaba. Aadna waan u wada salaamaya. Mar labaad dallada Midnimo. Midnimo horta waxa weeyaan waa wada jir, waa in laysu yimi, waa iskaashi, waa wax wada qabsi, intaba way matashaa magacaasi. Midnimadaa maanta aad halkaa ku timaadeen, waxaan jecelnahay inaad kula soo midowdaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbi xaakinkaba.